Ani isan dhantiin qoray. Ay ka obsadee ma. Xafiiska madaxweynaha saw abgaal lay walku eh. Marihaan markiroy marihaan lay walka haay. Haddii ugaadeen ko ugaadeen lay wal eh. Ma isin may siin diidi. Damiirka dadka isu ku jarmay masiinka jaro. Masiinka jaro. May siin diidi macnaha. Wala isan dadkaasiin kuma magalnimo siin dheerina. Ana meelay markii isan beesa weydiyaaseno dollar weydiyaaseno rooraseen. Un hartiyaakan habroola jiifay awlaada dhalnay markii oo shan shan iyo tumun tumun iyo 20 onaga dhalnay. Markii doorasho qof i odeerto madaxweyne naqdaan haana saka bootee wal kala mahaayo. Haa iyo ana markii la eri meel erays in sheegada waaba diiwaangelintii ba haddana lakataagsida hebiilin dhiibay gadoomiyaha haddana hebiilin dhiibay codkeeda sharbusaani bageeg shun iidhi. Waa bunahay runtii markii ahayd diiwaangelinta haddana he wali waa ismujaamileeye walaagay diiwaangelintii been lagu sheegay. Ana daw ku dhan hadha dhalaay hartiyaalkay isa markii maal weydiiyaasan imansab un hartiyaalkan habrooshool dhiifay awlaada dhadhalaani markii nari awlaadano badan hoobu doolsho qofi oda la era uni habahaan an kafaanay haddin haaniya luglan dhikeeb hod yarka yaawlu ku dhuuja ma in yaal marku. Ee hanis dhawaaday in sheegada xildhibaano Koonfur Galbeeda la hadale. Maysin ogol intiisan wada jir naqataan galnya isqobsataan. Eeda lasiin meebi. Isagna eelay may fiiriyeen harin harin may fiiriyeen hadama hadama may fiiriyeen haraa inta kaboo inta kadhiyo makasawa. Intiisan isfiiriyaasan haanona hoolin aka jaran. Arad ee Baydhabo aadoo saas saasaa la yirinina la xire. Intii aad maqanta qiyaabi inka dhuu jib meel isku bahi. Lanko kala jeesto hubiye. Koo jeesto daarod eh. Adan adi kuma qanta ariikin a fiiriyaayt. Madaxweyne nooma dastuuri nooma qon xildhibaan eh. Xildhibaanku suu dastuuriga eh dastuurka waa lika bedele haddaba qirifka siisa qirif lika siyaa kan shacab ma inka nahaayo. Lamba koy waa lika bedele waa lika may lika bedele. Kan us waa lika bedele halkosan inka dar lito bilood sida kuweel ee haydo sida ay weeloy. Meel raayis in sheegada dad badan oo hadal fadee aan wal ii jiro on door waa kalay barye ma dhamaadaya. Lamada inka daran ay buahan diiwaangelintu mahay fiiriyoy. Weli hay'ada madax bannaan gado kuma qon xuquuqaadkan safiirin oo ma qon agaas walaaqna way ku hadali. Haddii idan tan diiwaangelintu mugo sifayro link fiiriya salaamantiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.